La dooranayo codkiisa waxaa lagu dhawaaqay, waa xasuustaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee cabaara maqrib iyo cisho intuu dhexaysay habeenkaas. Aniga qori Ukraine ayaa haystay, waxaa faarujiyey hal qasnad.
Madaxweyne Farmaajo waxyaabo badan oo waddanka u qabtay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey waddanka oo nin ka fiicnaa waddanka soo mara. Intaa kale madaxweyneyaal ma ahan. Waa Farmaajo iyo madaxweynihii kale oo isina Maxamed Siyaad Barre.
Fiicanna waa fiicanna ulahay. Waxa waaye, waa xukunka waa laga faramaroojiyey marka dambe. Marka raggii ka faramaroojiyaa jooga, Badbaado Qarnaa joogtee, Badbaado Qarna ay wareysatid, kuwaasna iska dhaaftid.
Waxaanu joognaa bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaan weydiinaynaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay ku xasuustaan madaxweynihii hore ee dalka kana horreeyey madaxweynahan hadda talada hayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ku xasuustaan bulshada Soomaaliyeed madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Bal aragtidooda nala daawada.
Farmaajo eberaan ku xasuustaa. Waxaan eber ugu xasuustaa Farmaajo markii oo ugu dambaysay oo soo ulahay waa fiicanna, waa fiicanna, waa fiicanna ulahay. Waxa waaye, waa xukunka waa laga faramaroojiyey marka dambe. Marka raggii ka faramaroojiyaa jooga, Badbaado Qarnaa joogtee, Badbaado Qarna ay wareysatid, kuwaasna iska dhaaftid.
Laakiin Farmaajo waa ninka ciidanka dhisaa dalkan, dadka ciidanka u yeelay.
Wallaahi ciidanka oo dhisaad sheegaysaa, ilmo oo Eritrea naga geeya, annaga 5 sano naga maqnaay oo dhibaato naga gaartay, meeshii la geeyna aanan ogeyn. Markii dambena aan ogaanay Madaxweyne Xasan Sheekhna oo noo keenay. Marka Farmaajo waxuu qabtay ma jirin, waxuu baabi'iye maahane. Midda kaleentood waxaa la dhahay, mar la dhahay mahadsanid madaxweyne aan maqlaynay, gurigaan u dhisayna waa maqlaynay, madaxweyne mahadsanid aa laleeyahay waa maqlaynay, laakiin waxay ku daba martay halga eberay ku daba martay eber.
Waa gartay inuu soo laabto ma jeclaaleed adiga?
Ilaahay ima soo nooma soo noqo, nooma soo noqo Ilaahay. Haa, siduu noo dhaaf ha noqoto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ilaahay nooma soo noqo, waayo shacabka Soomaaliyeed waa yaqaanaan libax ninkana og, ninka laga og, ninka wax u galna waa og yahay, ninka aan wax u gelina shacbiga waa og yahay. Farmaajo marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana qaadir nooma soo noqo, noola soo noqo maayo Ilaahay idinkiis haddii Ilaahay yidhaah.
Madaxweyne Farmaajo waxyaabo badan oo waddanka u qabtay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey waddanka oo nin ka fiicnaa waddanka soo mara. Intaa kale madaxweyneyaal ma ahan. Waa Farmaajo iyo madaxweynihii kale oo isina Maxamed Siyaad Barre, labadooda madaxweyne ah, inta kale madaxweyne ma ahan.
Hadda ma jeclaan lahayd inuu mar kale dib soo laabto?
Waa jeclaan lahaa inuu dib u soo laabto, waddanka asile anfacayo. Haddaa aniga doorashada lee dhiibi lahay oo qof door lee dhihi lahay, waxaa Muqdisho dhan waxaa ka buuxi lahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa wataa aad iyo aad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Sheekh madaxweynuhu, laakiin waddanka soo u qabsaday waddanka arbush iyo waxaasaa ka dhaceen. Waddanka wax fiican looma qabto, waddanka sidii hore ma ahan, waddanku aad iyo aad u isku bedeli, laakiin waxaan doonaynaa Farmaajo inaan noo soo noqdo insha Allah.
Wallaahi saaxiib, horta Maxamed Cabdulaahi magacaygu ugu horreyn magacaygu waa Cabdinuur Daahir Xuseen, ka soo jeeda gobolka Baay, haddana ku nool magaalada Muqdisho. Anigu bajaaj aasaa ku qaraabtaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin muwaadina, waxaa ka mid ahay taageeradiisa. Waxaa weeyaan waa nin madaxweyne aad iyo aad ninka hadda xilkaya uu ka fiicnaa. Habeenka la dooranayo codkiisa waxaa lagu dhawaaqay, waa xasuustaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee cabaara maqrib iyo cisho intuu dhexaysay habeenkaas. Aniga qori Ukraine ayaa haystay, waxaa faarujiyey hal qasnad, laakiin ninka hadda maanta xilkaya uma malaynaya qasnad ama waxyaalahaas inaa u faarujinayo. Haa, waxaa weye aad iyo aad xamaasadiisa habeenka lagu dhawaaqay, laakiin ninkan hadda maanta xilkaayo kama hayno. Canshuur iyo taraafika iyo bilaayo, nin qasnad iska dhaafa xitaa waa nin annagaba nabaarooyaba. Xilligaas waxaa qaadanaya lacag 200 ah, haddana baashaasaa ku qaraabtaa Xamar, taraafikadii aa qararac uu ku leeyahay maku kasaayo. Marka saaxib in la isbarto magaalada Muqdisho waxaa waa la isla joogaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa leeyahay mar labaad soo laaba aabbo.
Jeclaan lahayd inuu soo laabto?
Aad iyo aad ugu rajo weynaayo inuu soo laabto ilaa iyo inta xilkiisa xitaa ilaa uu ka geeriyoonayo inuu waddanka jooga. Ninkaasaa ku soo dhaweynaya, waa nin muwaadin Soomaalida, waa nin ciidanka oo dhan xitaa waxaa ku xasuustaa ciyaalka hadda jooga oo ciidamada ayaa ku xasuustaa dhammaantooda nambarey wada leeyihin. Midka nambarkiisa iskaga dheeli waa gooni, laakiin ninkaan nin nambar inuu yeelo iska dhaafee. Hadda wallaahi bilaahi waxaa rabaa inaan mar labaad askarinimadeeda soo laba kiciyo, taariikhda uu igu reebo daraaddeeda. Nin xilaayo maaha.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa Oo safar dhanka dhulka uga soo ambaxay degmada Caabudwaaq ayaa galabta soo gaaray magaalada Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dadyow aad u fara badan oo ay ka mid yihiin cuqaal, waxgarad, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Huurshe ayaa meeshaan isugu soo banbaxay. Dhammaantood waxay u taagan yihiin inay soo dhoweeyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdigiisa. Halkan waxaa ugu horraynta wafdiga madaxweynaha ku soo dhoweeyey guddoomiyaha magaalada Huurshe, Cabdikariim Macalin Bashiir, isagoo aad ugu mahad celiyey soo gaaritaanka degmada uu soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Madaxweynaha safarkiisa oo aan aad ugu riyaaqnay soo dhoweyntiisa, shacabka ama bulshada ku noqon degmada Huurshe waxay maantana qorax u taagnaayeen oo intaan ugu banaanbaxayeen laba qodob oo ugu muhiimsan haddaan ka xuso. Qodobkooda waxa weeyaan inay muujiyaan inay taageero u yihiin madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye. Qodobka labaad haddaan ka dhawaajiyo, mudan madaxweyne, dadkaana waxay meesha kugu taagan yihiin oo intaas oo sabab dheereed kugu jira ilaa maanta inaad siisi oo aad u ballan qaadid inay kaa helaan degmanimo sharciga oo degmada Huurshe ah.
Qaar ka mid a odayaasha magaalada iyo qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta magaalada matala ayaa iyaguna halkan madaxweynaha ku soo dhoweeyey.
Waxaan soo dhoweynaynaa maanta madaxweynihii Galmudug ugu waxqabadka badnaa, ugu wax soo saarka badnaa, ugu cadaaladda badnaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweyne, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa, qalbi furan, weji furan baan kugu soo dhoweynaynaa.
Laba kelima markaan ka idhaahdo, magaaladani waa magaalo diimeed. Madaxweyne, waxay ku caan tahay wax kasta oo horumarka ka shaqaynaya ayaa kaa qabsada. Sidaad la socotid, waxbarashada iskuul bay dhisteen, xarun degmay dhisteen, isbitaal bay dhisteen, waxay dhisteen station police bay dhisteen. Cid kastaba berigaa juhdi ah ka kaalmaysida, laakiin muhim waxay ku yihiin inay ayaku dadaalaan oo wax qabsadaan. Waxaan aaminsanahay inay mudan yihiin in wixii ay qabsadeen lagu taakureeyo, waxay mudan yihiinna la gaarsiiyo.
Madaxweyne, intii horaan la qabaa soo dhoweynta, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gacmo furan, qalbi furan iyo xamaasad zaa'id ah. Ku soo dhowow, madaxweyne. Marka labaad, waxaan rabaa, madaxweyne, inaan qiro safarkan inuu yahay kaagii afraad oo aad ku timaado Huurshe. Insha Allah mid walboo timaadana waxa weeyaan qorshe iyo hawl iyo horumar baad uga tegeysa.
Ugu dambayntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa u mahad celiyey bulshada reer Huurshe oo muddo badan u taagnaa qorraxda si ay u soo dhoweeyaan.
Aad iyo aad baan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda halkaa timid ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan ee nalagu sugayey wakhtiga dheer oo aan weliba soo daahnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Reer Huurshe, waa idiin cudur daaranaynaa iyadoo maalin Jimcaa oo shaqooyinka laga nasanayey oo howlo badan la iska qabsan lahaa la joogay xaafadaha, inaan maanta innaga keliyana lagu bixiyey wakhtigii oo dhan. Waxaan idin leeyahay waana mahadsantihiin, waana idinka raali garaynaa waqtiga ayna sugayseen. Waxaan leenahay reer Huurshe, dadkii sharafta lahaa baad tihiin oo goobtaas joogay deganaa ayaa tihiin. Khayrkii iyo wanaaggii iyo diintii iyo shacairtiina waa ka muuqataa. Huurshe xafiiska markaan imid, safarkii iigu horreeyey oo aan ka soo baxo xafiiska waa meeshii aan ku tegey oon ku imid waxay ahayd Huurshe. Anoo u socda, annagoo u soconna, safarkeennu ahaa safar dib u heshiisiin, howlo dhib jiray, taas oo lagu guulaystay oo maalintaas kabacdi dadkii walaalaha ahaa say u walaaloobeen ay ku nagaadeen oo ku ahaadeen. Mar kale waxaan leeyahay reer Huurshe, dadka eliidka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo saraakiishaan iswaraysanaynaa. Insha Allah Huurshe waxay mudan tahana waa helay.